Mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku diiday xilka qaadista komishineer Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka, kaasi oo madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey golaha wakiilada kadib khilaaf soo kala dhex galay komishinka doorashooyinka oo muddo dheer soo jiitamay, islamarkaasina ay xubnaha kale ee komishinku ay usoo gudbiyeen madaxweynaha inaanay la shaqayn karin Cabdicasiis. Madaxweynaha ayaa codsi usoo gudbiyey golaha wakiilada uu kaga codsanaya in xilka laga qaado. Fadhigan uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire ayaa waxaa laga hor akhriyey warqadda codsiga madaxweynaha Somaliland ee xilka qaadista komishineer Cabdicasiis Xirsi Warsame. Intaasi kadibna mudanayaasha ayaa waxa uu gudoomiyuhu codgeliyey in ay intaasi kadibna gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland ayaa codgeliyey xilka qaadista komishineer Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Mudanayaal, si waafaqsan madaxweynaha qaranka wuxuu noo soo gudbiyey komishineer Cabdicasiis Xirsi Warsame oo golahan waajib u leeyahay inuu waajibkiisa qaran ka guto. Soo jeedinta madaxweynaha oo ah mudanahaasi in soo jeedinta madaxweynaha mudanayaasha ogol, soo jeedinta madaxweynaha mudanayaasha ogol, soo jeedinta madaxweynaha gacanta ha taageen. Mudanayaasha ogol Cabdicasiis in shaqada dib loogu celiyo, diidan xilka qaadista gacanta ha taageen. Mudanayaasha diidan in xilka laga qaado ama ansixinta madaxweynaha ka soo horjeeda gacanta ha taageen. 39 mudane ayaa diiday soo jeedintii madaxweynaha in Cabdicasiis xilka laga qaado. 9 mudanena soo jeedinta madaxweynaha ku raacday, guddoomiyihina muu codayn. Sidaas ayaa soo jeedintii ansixinta xubinta goluhu ku diiday. Goluhuna fasax buu galay laga bilaabo maanta.